Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, inta aan xanuunka qabin, inta ka miiran Soomaalinimadu damqayso. Waxaynu aragnaa dhaxal wareejin in laynagu wado oo baaba laynagu wado oo badihii awowyadeen ku baaqaasiya leebka ku qabsadeen la doonayo, iyadoo oo meel la'aan loo soo marin qanaayada lagu qaato oo ummad kale dhulkeenna lagu beero, innagana xabada la isugu keen dhiibo oo aynu reer reer soo haysanno, laba walow isxigayba daf laysa siiyo. Waa mashruucyo laga soo shaqeeyey oo ay kala shaqaynayaan waxaanaa maamulka maamulada ku sheegaysaane meesha idiin fadhiya. Waa hagaag. Waxaynu ognahay baryahaaba in niman Isaaq la yidhaahdaa Yuhuud u galeen oo ay ictiraaf iyo waxaynaan garanaynoo beena ka raadsadeen, oo waxaan laga soo shaqeeyey, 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 oo cid ka soo shaqaysayba ay ka soo shaqaysayoo Jerusalem iyo Talaabiib la isugu tegayeyba ilaa iyo intii WhatsAppka lagu wada hadlayay. Waxaynu ognahay ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitayna inuu xabaalo iyo masaajidda ku maqnaa oo fadhanayay. Ninkii loo diray magaca Soomaaliyeed ee shaambadda Soomaaliyeed United Nationka joogay, isna inuu xabaalo iyo ka shaqaysanayay masaajidadii cagafcafiye beydkii Ilaahay ka baxsan waayey iyo masaakiintu meeshay ku noolay. Waxaynu ognahay eeriboodho in laga samaystay Boosaaso lagaga duulo waddanka Suudaan. Waxaasoo dhanna waynu daawanayna innagoo shacaba, qof ka hadlay iyo qad ka dhiidhiyey toona ma jiro. Waayahay, waxaynu aragnay magaaladii Hargeysa oo calankii Yuhuudda rag iyo dumar soo qaateen. Wa subxaana Allah wa naclatullah. Wa Ilaahay qaar yar yar oo ku sujuudaya calankii Yuhuuddaynu arkayn. Ummadda halkaa maraysa maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaan ummadda isku diray waa siyaasadda. Shalay waxaan ka hadlay oo aan tusaalayaal idiin soo qaatay waxaynu samaysanay waxay yihiin in la su'aal la isweydiiyo oo la yidhahdo: "Warayaala Soomaali, hee, maxaa khaldan?" Waa laga wada meermeeraya. Hadda way arkaan wixii Xamar ay Hargeysa ku tidhi, yay Hargeysana dadka la nool ku tidhaahdaa. Ilaa waxa qofka aad diidayso inaad adna qofka kale ula tagta maaha. Waayahay, waxay yidhaahdaan reer koonfureed markaad tidhahdo warsiday waxaan ku dhacday maamulkanaa wadaan, waxay odhanayaan: "Dee soo idinkan maqan ee aan joogin." Isaaquna Dhulbahantiya Warsangeli buu ku odhan jiray iyo Ciise. Samaroona waxay dhahan: "Soo idinkan madaxweyne ku-xigeenka leh, marna madaxweyne ahaa." Badeeg wax isbedelay maad aragta? Wuxuu odhanayaa: "Soo idinkan Jabuuti iyo Diri Dhaba iyo ka hilaacay," ayaa Ciise lagu yidhaahdaa. Hartigana waxaa lagu yidhahdaa Warsangeli iyo Dhulbahante, "Soo idinkan Puntland iyo Soomaaliya jooga, kaalay oo madaxweyne noqda." Waa waxa iyaga lagu yidhaahdo. Bal soo eega markaa waxa khaldan waynu aragnaa. Dastuurka Soomaaliyeed oo dhan baa ah isqabsi loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed isasurnaato. Midda kaliya lagu badbaadaya markaa waa maxay? Waa federaal, gobol waliba wixiisa haysto oo gobol waliba khayraadkiisa iyo wixiisa ku baayactamo. Inta kaliya lagu kala badbaadaya waa intaa. Waa yahay, markii nimankani Yuhuudda u yaaceen ayaa Ilaahay ha barakeeye Samaroonna Falastiinu cararta. Halkaasaa naga yara nafisisay iyadoo naqaskina hayo oo meel aan ka baxo exit raadinayo yaa Boorame halkaa ka fidkudis. Markaa waa neefsada.
Markii hore meelaan ka neefsado ayaan laa. Waayahay, qaar baa yidhahda maxaa culimadoodu u hadli weyday? Nin kasta oo shiikh ah ciidan baa la hor dhigay. Maxay inoo sameeyeen? Qaadwalayaashiina Afdiinle iyo faraska iyo iibinayey ayaa laynoo soo farfadhiisiyey. Misale culimadii iska dhiga Somaliland waa murqaansanye ninka warradda akhriyaya. Waayo Xamar baa ninkii deeshaambadda sitay intuu dad yar soo ururiyo qaarna qoryo ku soo qabqabtay, nin caadiya oo sidaydaasoo kale abaa weeljeer la soo fadhiisiiyey. Misale doorasho ku riday, midna baashan tukubaha buu dhinac ordaya, uu dhinac ordaya. Been idiin sheegi maayo. Gaadhibuu wataayo, wuxuu ku leeyahay maanta farxad waaye, nin iyo cod waaye. Been buu la Xamar la wareegaya. Dabeete Talaabi waxay ka degeenba Talaabi waagii baa ku beriyey. Markii waagii ku beriyey waxay ku doodayeen, bal ilmaadee rayaalo, waxbaan idiin sheegayaa maante, wixii ay ku doodayeen ee ay gaboodka ka dhiganayeen sow muu noqon Waqooyi Bari oo mana 45% baa ka go'an. 3 bilood buu ku wareegaalaysanayeen oo ay naanaabeen oo uu caana ku shubi waayo, yidhi idiin iman maayo, oo uu ka yidhi aaladda, oo uu yidhi Ciro waxaanu ku balannay inaanaan caana ku shubin, wuu khiyaameeyey. Imikana yaa gabood u noqday oo difaacay inaanay dal noqon karayn 45% oo Harti fadhiyo. Annagoo dad u diyaar garaynay oo isla meeshan Hargeysa waxba ma yaalliinay dadka baabi'iye, Habar Jecle haddaad tihiin xaggan u jeesta oo dadkana ay wada degtaan wax la yeesha, waa kii salaamiba waayey. Markaa xaggay salaadu ka khaldanta? Isaga oo u baabi'inaya Daarood baa maamul igu samay. Daarood miyaan Soomaali ahayn? Miyaan waxaanu shaambadda rusta miyaan Soomaali lahayn? Bal ilmaade xanuunka idin hayaan anigu idiin sheegaya, xanuunka haya ayaan idiin sheegaya. Bal waa yahay, kii aad ku gabbanaysay ayaad salaami weyday oo aad iman weyday oo lagu diyaar garoobay oo maxaabiis hore laydin soo siiyey ma jirto. Markaad aragtay inaad ku jirto ayaa tidhi waqooyi waa intaasoo qabiil baa degan, halkan kalena dhibaata ka taagan, dad Hargeysa soo maray unbaa saasa. Meesha markaa laga baabi'inayo Soomaali miyaanay Xamar ahayn? Su'aal jawaab leh ma jirto, waayo wada munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tii. Dhiiggiisii iyo dheecaankiisii buu u qubay oo uu iska saaray. Dabadeed wuxuu yidhi anigu ma go'ayo. Halkaasoo calankiis buluug ahaa iyo keesii Khaatumo iyo SSC iyo kii Waqooyi Bariba wixiiba inta isku xidheen yay ula tageen. Waatan Soomaaliya abelsalaami waa. Maxaa maanta loo ooyaya? Waa maxay waxa loo ooyaya markaa? Waaye miyaanay munaafaqad ahayn oo markay kadan tahay bay la taqaan miyaanay ahayn? Hadduu kuleeyahay caanaan ku shubaya oo firdhihii la salaami waayey la baarbaaraya imika. Haye, markaa waynaynu isweydiinaa waxaan khaldan iyo cidda khaladay. Waa yahay, qaar baa le Isaaqa joogaa muxuu hadli waay? Xamar yaa lala hadlaa? Cabdi Xaashi oo guriga ugu sarreeya jooga, markii MOU-da uu koran dhaqle la cararay ee Amxaarka ula tegey, ilaa Amxaar ma hadhine, miyuu hadhaad mood meel uu isna saas uu dhukusaya ee uu la cararay ee ula tegey, afkiisu furtay. Badda Soomaaliyeed idima iman karta buuri. Intuu daba maray ayuu u tagay oo naagtiisa waa kii dhundhukanayay, naagta Xabashida waa kii dhundhukanayay, waxaan meesha haystaa. Ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin sheegaya, ma aha hadalka inaad ka sinaysataan, ma aha inaad munaafaqad ku wada socotaan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan oo ashahaadataan, xaqiiqada isu sheega. Bal imika 24-ka saacadood cidi lacag ima siiso, aniga Isaaq maanaan kala dhimane, kootarabaan bay igu dhegaystaane, way ku seexdaan waxaanaan ka hadlayo, way ogyihiin inay xaqiiq tahay aan kala hadlayo. Meel allaale meelay tegayaan reer aanu dowlad noqonayn, iyaguna way ogyihiin, anna waan ogahay.
Soomaali.